Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonnaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan joognaa deegaanka Yaaq Bariweyne oo ka mid ah goobihii ay faldambiyeedyada ka geysteen labada maleeshiyo ay ku dirirtay degmada Wanlaweyn. Deegaankan Yaaq Bariweyne waxaa ka dhacay faldambiyeedyo isugu jiro dilal, dhac, isbaaro iyo afduub. Haddaba laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in maleeshiyaadkii ay u jarnaayeen waaranka amarka soo qabasho haatan ay maxkamaddu ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Waxaana lagu wargelinayaa in ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in degmada Wanlaweyn aysan wax isbaaro ah dhigan karin labada maleeshiye ee ku dirirtay degmadani. Sidoo kale waxaa la ogol yahay oo keliya hal koontarool oo maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ay isla og yihiin. Sidoo kale, sida hore aan u ballanqaadnay, waxaa jira mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonnaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labada taliye ee kale ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn waxay faran yihiin in ay la dagaalamaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay dhigtaan wax isbaaro ah, ama Yaaq Bariweyne ha ahaato ama deegaanada kale hoos yimaado degmada Wanlaweyn ha ahaato, inay la dagaalamaan. Sidoo kalena ay soo qabtaan maleeshiyaadkii faldembiyeedyada ka geystay degmadani Wallaweyn ee u jarantahay waaranka, sidoo kalena ay xukunka dil toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Halkani waxaa ka dhacay gubitaan, jirdil, jarjarid iyo dil iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ma ahan magifihii Liibiya ee ku shaacbaxay arxandarrada, madax furashadana ku sii dayn jiray dhalinteennii tahriibayaasha, balse waa mataankoodii Soomaaliya oo kuwii ku diirka ahaa liifka saartay, saxariir iyo rafaad inay bidaanna ku ballamay, weliba iyagoo ku gaashaaman xasaanad xildhibaannimo, si aysan u beegsan halyeeyada ah gacanta sharciga ee u dhaartay ilaalinta nafta iyo maalka shacabkooda. Bannaanka deegaanka Yaaqbari Weyne ayay taalaa isbaarooyin ay dhigteen maleeshiyaad deegaankaasi ka soo jeeda oo aysan jirin wax ka fakanaya gaadiid iyo qof lugaynayaba, waxayna dadka ay afduubtaan ku xujeeyaan inay bixiyaan lacago badan oo madax furasho ah. Kuwa aan awoodin ayayna u geystaan jirdil aan kala joogsi lahayn, iyagoo la hadalsiiya waalidkood si dhaqso ay uga helaan lacagaha, waana tabaha ay uga daydaan magafe, iyadoo la diiwaan geliyey in nafta la dhaafiyey kuwa bixin waayey qarashaadkii la duldhigay. Cabasho soo noqnoqotay oo la keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhalisay in lagu baxo lana beegsado qaadicul dariiqyada.
Saraakiil ay ku jiraan garsoorayaal iyo xeer ilaaliye ayaana tegey goobihii dadka lagu baadi jiray, waxaana la burburiyey meelihii ay ku dhuuman jireen, iyadoo mar kale ciidamada la faray inay nolol iyo geeriba ku keenaan dulmifalayaasha, mamnuucna ay tahay in jidgooyo la dhigto. Si loo ogaado dhibaatooyinka lagu hayo bulshada ayaa loo gudbay deegaanka Yaaq Bariweyne oo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaad la doondoonayo oo ku lug yeeshay tacadiyo isugu jiray xasuuq wadareed, dil, dhac, burburin hanti iyo falal kale. Xeer ilaaliye Gaashaanla Dhexe Axmed Buulla Kamey ayaana halkaasi warbaahinta ugu sheegay in dhacdooyinkan ay ku lug yeesheen xildhibaano, lana doonayo in xasaanadda laga qaado ka hor maxkamadayntooda.
Waxaan joognaa deegaanka Yaaq Bariweyne oo ka mid ah goobihii ay faldambiyeedyada ka geysteen labada maleeshiyo ee ku dirirtay degmada Wanlaweyn. Deegaankan Yaaq Bariweyne waxaa ka dhacay faldambiyeedyo isugu jiro dilal, dhac, isbaaro iyo afduub. Haddaba laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in maleeshiyaadkii ay u jarnaayeen waaranka amarka soo qabasho haatan ay maxkamaddu ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Waxaana lagu wargelinayaa in ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in degmada Wanlaweyn aysan wax isbaaro ah dhigan karin labada maleeshiye ee ku dirirtay degmadani. Sidoo kale waxaa la ogol yahay oo keliya hal koontarool oo maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ay isla og yihiin. Sidoo kale, sida hore aan u ballanqaadnay, waxaa jira mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonnaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa la tegey deegaanka Dudumay oo dhowaan lagu gubay waayeel 60 sana jir ahaa, dhimirkana ka xanuunsanayay, iyadoo la dul istaagay goobihii faldembiyeedka uu ka dhacay, halkaasi oo fariin looga diray maleeshiyaad deegaankaasi ka soo jeeda oo baxsad ka ah cadaaladda, kuwaasi oo qayb ka ahaa dagaalbeeleedyo iyo falkii gubidda.
Labada taliye ee kale ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn waxay faran yihiin in ay la dagaalamaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay dhigtaan wax isbaaro ah, ama Yaaq Bariweyne ha ahaato ama deegaanada kale hoos yimaado degmada Wanlaweyn ha ahaato, inay la dagaalamaan. Sidoo kalena ay soo qabtaan maleeshiyaadkii faldembiyeedyada ka geystay degmadani Wallaweyn ee u jarantahay waaranka, sidoo kalena ay xukunka dil toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dadaaladan ay hormuud ku tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida, laguna beegsanayo dembiilayaasha huriya dagaalbeeleedyada oo hadda ka hayaamay deegaanka iyagoo baxsad ka ah cadaaladda, kuwana lagu guray jeelasha kadib xukun maxkamadeed, ayaa dhalinaysa in meesha ay ka baxdo isku dhaca walaalaha ood wadaagga ah oo diriirtooda ay macaash u tahay kuwa aaminay in dhiig la qubo lagu gaari karo mansab sare.